Runtii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed waxaa qeyb weyn ku qaatay hooyooyinka iyo aabbayaasheeni, wax badan ay ka qaateen. Sida hadday la sheegahay, qishka hadda laga cabanayay iyo ilmaha dugsi diidka ah, waxaas oo dhan ayaga maaragtay u xilsaaran, waana dadaal badan ay sameeyeen, dhaqaalahooda dad badana dhaqaalahooda ku baxsaday. Taasna waxaa loo baahan yahay waalidiinku waa u mahadcelinaynaa in ay ka warqabaan ilmahoodii waxbarashadooda. Maanta dhibaatada dhan dalka ka taagan hadda horey loo sheegay dhinaca waxbarashada baahideeni oo la daboolina sabab u ah ilmahan hadda isqarxinaayo, intii been loo sheegay, diinta lagu khiyaameeyey, aqoontoodan yar tahay oo naftooda inay halligaan oo isqarxiyaan gaaray, aqoonta ku yar. Kuwa hadda la sheegahayay oo ciyaalka maaragtay ciyaal weerada loo bixiyey, aqoonta ku yar. Kuwii jidadka dhooban oo koolada dhuuga saas oo kale, kuwa dadka jeebabkooda baara. Marka dhinacaas horta inaan xoogga saarno. Wasaaradda weli waxaan u soo jeedinayaa oo aan maaragtay kusii baraarujinaya, runtii dadaal fiican waa bilowdeen. Waxaa loo baahan yahay macal dugsiyada Qur'aan, tacliimaadka dalka lagu hayo, manhajka dalka yaalo, wasaaradda inay kontarool gaar u yeelato waay. Waxyaalo badan oo waxaa jira ilmaha maskaxda lagu beerahayo oo dhibaatadan keenahayo, dad isku sheega inay macallimiin yihiin. Sanadkan waxaan aragnay qof dhakhtarnimo sheeganayo oo hadda markii la qabtayn intaasoo qofoodan duray anigaa dilayna leh, waa aragteena umalaynaya. Waxaa kale jira tacliinta dhexdeedana khiyaamooyin ilmaha loo qariyo oo la marin habaabyaa ku dhex jirta ayadana, taasna inay wasaaradda aada ugu taxdirto aad iyo aadaan usoo jeedinaya. Waxaan kale rabaa wasiir, adigoo aada u mahadsan, adigoo tiimkaaga, annagu sanadkan waad ogtihiin baarlamaanka 11aad asigoo ahaa hal sano wax dhaman joogo, 12 sharci oo muhiim ah, hindise sharciyaado muhiim ah yuu ansixiyey, oo weliba qaarkooda 10 sannadood maaragtay baarlamaanada horyaaleen oo lagu dhici waayey. Intaas dadaal alxamdulilah runtii aadaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo baarlamaanka maaragtay iyo xukuumadda aydan ugu soo gudbisay. Waxyaalaha aada nooga yeeran waxaa ka mid ah shuruucdii dhinaca waxbarashada, hal aan ansaxina ma jiro oo ku saabsan baarlamaanka la horkeenay. Macaali wasiir, dadaalkaaga waan kaaga mahadcelinayaa. Maadaama anagu system federaal aan u gudubnay, waxay u baahan tahay waxbarashada in shuruucda la sameeyo, hindi sharciyeedo ku saabsan qaabka waxbarashada oo federaalaysan, in xukuumadda soo gudbiso, wasaaraddaada soo gudbiso, xukuumadda soo marto, lanoo keeno. Taas waxay daaweyneysaa, waad ogtihiin isqaqabsiyaa jiray. Wasiir Cabdulaahi Godax Baare markuu wasiirka ahaa, isteedada qaar iyo asiga murunka dhexmari jiray, waad ogtihiin. Welina waxyaalo badan siday u taagan yihiin. Dowlad goboleedka maxay leedahay? Dugsi sare, dugsi sare, dugsi hoose may ku eg tahay? Dugsi sare may ku eg tahay? Maaragtay jaamacadaha, yacni manhajka dalka oo dhan waa isku mid, hal dalan nahay. In dowlad yani wasaaradda hidaha iyo tacliinka saaran u xil saaran tahay lama diidana, laakiin curfigan baan iskaga dhaqana haddii maanta saas ahaan jirtay maahina, sharci noo yaalo dhab ah oo laga sameeyey, xukuumad soo gudbisay, baarlamaan ansixiyey oo waxbarasho ku saabsan weli ma haysano. Taasna waxaan rajaynayaa intuu mandatekan hadda socdo oo weliba ayadoo kalfadhiyada hadda soo socdo inaad maaragtay soo diyaarisaan ka xukuumad ahaan, adiga oo runtii sida mas-uuliyiinta hortayda hadleen ay sheegeen takhasuska uu yahay waxbarashada, ayadoo dowlad jirinba soo waday, maanta ayadoo dowlad aan noqonay, shuruucdaas inaad maaragtay adiga taariikhdeed aad yeelato, adi tiimkaaga aad soo gudbisaan. Taas baan soo jeedinaya, waa arrin aad muhiim u ah taas. Marka anaguna insha Allahu waan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo arrimaha hortebinta u leh oo dalka maaragtay horumarkiisa ku saabsan baarlamaanka inuu meelmarina diyaara u nahay. Madanayaal iyo marwaayin, akhyaarta badan, sharafta leh badan meesha fadhida, warka ma idinku fogeynayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa wasiirka iyo tiimkii siday usoo asaaseen. Siyaasiyiinteena hadda laga hadlayay oo xilalka hore soo qabtay oo ayaga inay yacni isleeyihiin waxaan haddii adiga joogto waa dhammaystiri lahayday oo saas ku maqnaa oo dib looga yeerayn, waxaan idinka codsanaynaa sidaad maaragtay saaxiibkeedi markuu hadlay u hadlay, idinka oo niyadsan, wax allaale wixii aad waagi islahaydeen dhammaystir bay u baahan islahaydeen, wasiirkan xaddi halka noo haay ku kordhiya, sidaas idinku yeertay. Saas waa sidaas in la isu qiro xaqiiqdii, in la isu qiro qofkii kaa horreeyey maxaad igu kordhinaysaa aqoontaada, waa aragnimaada la is yidhaahdo, waa sharaf runtii aada muhiim u ah. Waa aniga waxyaalaan naga maqan ay ka mid tahay, waana ku dadaali doonaa insha Allahu. Qof kastoo xilhaayana khubradii ka horreysay, badalaba adiga haddii guddoomiyihii golaha shacabkaan ahay Jawaari Akal iyo khubradaba inaan la fadhiisto oo aan weydiiyo maxaa noo kordhinaysaa, Walaalow, shalay meel maxaa xaaf ku ahaa aqoontaadii maskax inaan nidhaahno. Xaqiiqdii caafimaadkan waa ku jiraa, wax kala faa'iidaysan waa ku jiraa, dalkan waa ku horumarayaa. Weli hataa siyaasinta yacni isleh yacni maaragtay dowladaha hadda jira qadarin iyo kuma hayaan isleh, caafimaad ay u noqonaysaa dalkan, waxay u noqonaysaa isku xirkeeni, is-aaminaadeeni, in waxa lala wada leeyahay yay daliil u tahay taas. Marka sidaa daraaddeed arrimahaas aadaan u dhiirigelinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lugooyada ku noqotay, yacni horumarkeeda hortaagan, in Ilaahay naga qaado.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.